Carruurtan aad ujeedaan waxay saaran yihiin bas ama gaadiid hoomey ah. Waa arday dhigata dugsi qur'aan, waxayna ka tirsan yihiin goob dugsi ah ama xanaano ah, laakiin carruurta ay guryahooda u hoydaan. Maalin kasta waxay la kulmaan handadaad iyo qore afka laga geliyo gaadiidka ay saaran yihiin. Qalqal xoog leh ayaa carruurtan ku wajahan gudaha Muqdisho. Gaadiidkan oo si bilo ah lacag uga qaata waalidiinta ayaa subax kasta waxaa la weydiiyaa lacag, haddii uusan bixinna ma mari karo wadooyinka magaalada. Waxaana hor fadhiya ciidan minishiibiya ah oo meelaha qaar gaadiidka dadweynaha lacag uga qaada. Halkan hadda lagu haysto waa isgoyska Sanca ee Muqdisho. Waxaa lagu qasbayaa gaarigaas inuu bixiyo lacag 40,000 oo shilin Soomaali ah, haddii uusan bixinna ma mari karo. Darawalkan wuxuu ku doodayaa inuusan maalin kasta lacagtan haynin, maadaama uusan ahayn gaari BL ah oo maalin kasta shaqeeya, laakiin lacagta si bilaha ay u qaataan carruurtaas saqiirada ahna uu dugsi qur'aan u wado. Laakiin kama aqbalaan ciidamada halkaasi ku sugan. Waa uu ku qasban yahay deen iyo deeqba inuu lacagtaasi bixiyo. Haddii uu diidana carruurtaas qalqalka iyo welwelkaas ayay ku jirayaan, dugsigana ma aadayaan. Banala daawo qayb yar oo ka mid ah muuqaal laga qabtay carruurta dugsiga qur'aanka dhigata ee baska saaran ee lagu amrayo inuu lacagta ay bixiyaan. Ugu dambeyntii, dood dheer kadib, darawalka wuxuu ku qasbanaaday inuu lacagtaasi bixiyo, maalin kastana waa uu bixiya. Boonadan sida ka muuqato 40,000 oo shilin Soomaaliya ayaa laga qaaday. Arrintaa waxay u baahan tahay xal ama in loo keeno qorsho, haddiiba aan laga dhaafin lacagtaas in la helo jadwal kale ama nidaam walwalka iyo sidoo kale qoray afka laga gelinay ay uga badbaadaan carruurtan sakiirada ah ee ugu weyn yahay 10 jir iyo wax ka yar, oo ay ku helaan nabadgelyo iyo ammaan ay wax ku bartaan, si ay u ogaadaan qiimaha dowladnimada, askariga qoriga watana aysan ka baqin, maadaama yihiin carruur soo koraysa oo waxbarasho u kalaada subax kasta. Qaar ka mid a bustoojooyinka gaadiidka laga raro ee ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda hoose oo gaadiidka dadweynaha lacag ka qaada, gaar ahaan kuwa BL-ka loo yaqaano. Laakiin lacagahaasi waxay ku shubaan moobeelkooda, qaarkoodna si kaasha ayay u qaadaan. Lama hubo habka casriga ah ama inay marto nidaamka saxan ee lacag qaadista iyo sida ay lacagtaasi ugu dhici karto khasna dowladeed. Laakiin sida caadiga ah waa lacag la og yahay oo ay qaado dowladda hoose oo laga qaado gaadiidka BL-ka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waalidiinta carruurtan iyo sidoo kale wadaha gaadiidkaba waxay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ka dalbadeen in uu raadiyo xal carruurta iskuullada dhigata ay uga badbaadi karaan askarta waddooyinka taagan ee lacagta ka raba.